شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت دربي.
Kalaan kusoo noqda dhegahiina dhammaan ummadda islaamka, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhaqankii hore ee Soomaalida. Haddii aynu soo xigano dhaqankii hore ee Soomaalida, waxaa jiro erayo badan oo ku taxalluqa miyiga iyo nolosha reer guuraaga. Ereyga miyi wuxuu la macno yahay meel ama magaalo, meel aan magaalo ahayn oo aan dad badan ku noolayn. Ereyga kale ee reer miyi wuxuu la macno yahay waa reer guuraa. Ereyga reer guuraa waxa uu tilmaamayaa nolosha geediga ah ee reer miyigu sameeyo. Reer miyi waa loo adeegsan karaa xoolo dhaqatada iyo beeraleyda labadaba, laakiin ereyga reer guuraa waxaa kaliya loo adeegsan karaa xoolo dhaqatada. Ereyga baadiye waa wax kasta oo kaynta ama duurka ku maqnaada muddo ama ku nool. Qoyska reer miyiga ah waxaa la yiraahdaa jees. Jeesku wuxuu ka kooban yahay nin, naag, carruurtooda iyo aqalkooda iyo xoolahooda ay haystaan. Kolka aqalku dhisan yahay wuxuu ka kooban yahay kashkaash ama asgogol, saaban, hararo, dhigo, lool, udbo, xarko, aloolo, kebdo, lamo, abjad, ilo xir, weel, yeel, gogol, bowd iyo ardaa. Haddii aan dhammaan ereyadaas aan soo sheegay aan idiin sharxo iyo qaabka loo isticmaalo. Yacaygu waa diishka qoryaha iyo duurka ka samaysan ee aqalka rartiisa laga dhiso si saabanka reerka loo saaro. Yacaygu waxaa labada geftin ka ah labo qori oo la yiraahdo heensaraar. Heensaraarku waxa uu leeyahay laba fallaar oo kor eegaya, isla kolkaasna waxaa afka kale loogu aasaa dhulka. Kashkaash ama asgogol waa caws iyo duurka jilicsan ee aqalka gudihiisa lagu firdhiyo si carrada la isaga xajiyo. Saabanku waa alaabada reerku haysto ay ka mid yihiin abxada, kolayga, sabka, satiga, hararka, aloolka, dhigaha, loolka, gogosha, kiikaash, sanduuqa, weybarka iyo wixii la mid ah. Hararo waa kuwo aqalka laga dedo kor iyo hareerihiisa oo caws iyo meyrax midabo lagu qurxiyay ka samaysan. Dhigo waa qoryo xoodan oo dusha lagaga duubay jiil asal la mariyay. Aqalka Soomaaliga waxa uu u baahan yahay 4 ilaa iyo 6 dhigood. Dhigta waxaa madaxa loogu aasaa aqalka raartiisa, madaxa kalena waxaa loogu aasaa aqalka xaggiisa dambe. Lool waa agab ka samaysan duur iyo jiil dusha laga mariyay. Loolka waxaa laga kala rogaa dhiga dushooda inta aan harada la saarin. Udbo waa qoryo dhaadheer oo fallaara ah oo aqalka hoostiisa la geliyo si ay u hayaan. Xarko waxaa ka mid ah xadhigga hoggaanka ee awrta lagu kaxeeyo, caynka, bayda, yeesha, dhagaatiga, hilayga iyo wixii la mid ah. Alool waa agab ka samaysan dun iyo calalo idlaaday oo si aad la iskugu nashqadeeyay oo la iskugu qurxiyay. Kebdo waa agab ka samaysan calalo idlaaday, meyrax, caws si aad ah la iskugu nashqeeyay oo la qurxiyay. Lamo waa agab ka samaysan laba saamood oo lo'da maqaarkeeda quruxda badan laga sameeyay oo la isugu tolay si aad u naqshadaysan. Laamaha waxaa labada dhig laga saaraa aqalka. Abjad waa agab ka samaysan caws, geedi iyo jawaano la isku soohay oo aqalka lagu kala ilxiro. Sidoo kale waxaa loo adeegsadaa in uu awrka la dhaaminayo haamaha laga xajiyo. Ilo xir waa kolka aqalka Soomaaliga ah la kala xiro oo labo qol laga dhigo. Weelku waa agabka wax lagu shubto ama la isticmaalo sida haamaha, joogaga, ubada, qumbaha, sibraarka, haruubka, dhiisha, aaganta, xeerada, masaafta, mooyaha, tibta ama kasha. Yeelku waa agab xoolaha lagu waraabiyo sida wadaanta, qabaalka, naarka, waaskada iyo wixii la mid ah. Gogol Waa agabka loo goglo sida dermada, catiirka, cawda, harada, saanta, sandaqa iyo wixii la mid ah. Ardaa waa guriga hortiisa meesha aqalka ku qabsan oo si wacan loo kaashkaashay oo la seexdo habeenkii. Bawd waa muuska ardaaga ee lagu foorariyo weelka culan ama weelka la dhaqay. Tis ama ood waa dhowr qoys oo hal jabad wada deggan oo gaaraya ugu badnaan 10 aqal ama reer. Dudo waxa uu u taliyaa dabshidna u yahay ninka ragga ugu filka weyn. Dabshidka waxaa loo sameeyaa ardaa ama heel ama gol uu ku talo bixiyo oo dadka talada ku siiyo. Tiska ama oodda waxaa u dhexeeya xiriir dhow oo wax wada qabsi iyo iskaashi ah. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa "Oodi ab ka dhow." Ereyga tis ama ood inuu ku jiro afkeena iyo dhaqankeena waxaa uga marag ah gabayga soo socda. Tis isjecel oo Allaah tuugtay oo tigmaadu aastay, waa toos adduun maalintay kala toloobaan, hadday kala tagaan waa u taag iyo leeleele. Jeesas waa dhowr tis oo isku degmo ah. Dudane waxa uu taliye duq loo doortay talo bixinta, nabadda, iskaashiga, istabinta iyo xiriirka dibadda ee dukaanka ka baxsan u yahay jeesaska. In ereyga dudo ku jiro afkeena iyo dhaqankeena waxaa u marag ah gabayga soo socda. Anoon diriirin waan ridi karaa daqarro waaweyne, dudo nabadeh waan gelin karaa dab iyo baaruude, dadka Eebbahay caabudkiisa ayaan isaga dhaafay. Mowduuceena waa inaga intaas. Intaan ku kulmi doona barnaamij caynkan oo kale ah, sidaas iyo nabadgelyo, nabiga iyo nooli kulanto.
يا خالق الإنسان.